Asalaamu calaykum dhegeystayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan Naafic Show. Marka hore, Ramadaan kariim dhammaan muslimiinta, Allaha inaga dhigo kuwii camalkooda la aqbalo. Barnaamijkan waxaa qaybaha dambe qayb ka ahaan doona Ustaad Faysal Axmed Aadan oo ka tirsan barayaasha Soomaaliyeed kuna sugan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale Ustaad Yaasiin Cabdulaahi Muuki oo asna bare ka tirsan barayaasha Soomaaliyeed kuna sugan magaalada Muqdisho. Sida maalmahan oo dhan caalamka haysatay, Bariga Dhexe waa dagaal mahorto. Sababtu waa maxay? Iiraan waxaa la hordhigay saddex shuruudood oo waaweyn, waxaana ugu horreeya macdanta uranium-ka in la burburiyo, islamarkaana wixii horey loo bacrimiyey waddanka laga saaro. Gantaalada balaastikada Iiraan in la burburiyo, taa oo micnaheedu tahay gantaal weliba oo halis gelin karo danaha Maraykanka ee gobolka iyo kan Israa'iil in meesha laga saaro. Iiraan inay joojiso garabsiinta garbaheeda siyaasadeed sida Xuutiyiinta Yemen iyo kuwo kale oo Iiraan taageerto. Saddexdaas shuruudood haddii ay Iiraan diido, Maraykanka waxa uu leeyahay waa dagaal mahurto. Waa maxay waqti xaadirkan waxa ku qasbaya inuu Maraykanka weeraro Iiraan? Haddii Maraykanka uu dilo Ayatollah Cali Khamenei, nidaamka Iiraan halkaa lagu soo gabagabeeyo, ma waxay qaadi doontaa wadadii Ciraaq, Syria iyo Libiya? Maxay ku kala duwan yihiin weerarkii Ciraaq lagu qaaday iyo kan hadda la isleeyahay waa lagu qaadi karaa Iiraan? Haddii Iiraan ogolaato in hubkeeda gantaalada ridada dheer iyo uranium-ka bacrimsan 60% la burburiyo, damaanad qaad ma heli doontaa mise sidii Ciraaq ayaa loo garba duubi doonaa? Qodobo kale ayaa raaci doona. Mike Huckabee oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil waxa uu aaminsan yahay in cid kasta oo awood u leh inay difaacato qabsashada dalal iyo dhulal inay xaq u yeelanayso inay qaado tallaabada, isagoo xitaa ku sharatamay inaysan Israa'iil kaliya noqon doonin cidda la wareegtay dhulal ka tirsan dalal kale, ee meelo kale oo dunida la arki doono dal ku duuliya waddan kale oo dib ula wareegayo. Inta uu ku jiray waraysi maanta la sii daayay oo uu la yeeshay Tucker Carlson. Dabcan uma baahna in la sharaxo inay Soomaaliya ku jirto dhulalka nugul ee la kulmi karo xaaladda. Arag Ukraine, waxaa xigi doona Lubnaan, kadibna meelo kale. Wargeyska New York Times ayaa soo bandhigay sawirro dayax gacmeed oo muujinaya saldhigga ciidanka cirka ee ku yaala bartamaha dalka Jordan ee Muwaffaq Salti in uu isku rogay meel hadda ka mid ah goobaha laga qorsheynayo weerar lagu qaado Iiraan, kadib markii saddex jibaar la kordhiyay tirada diyaaradaha ee dagaalka ee halkaa la geeyay, iyada oo la arkay 60 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo ay ku jirto F-35. Shantii maalin ee ugu dambeysay ayaa la sheegay saldhiggan inay gaareen 68 diyaaradood oo kuwa xamuulka ah.